Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda waqooyiga dalka Itoobiya, Canfartii oo qaxays, Tigraygoo isku sii ballaadhinaya, xaalad cakiran oo gobolkaasi ka taagan, ciidamadii ugu badnaa oo kuwa Getachew Reda oo u baxsaday dhinacaya Maqale, iyo guulo waaweyn ay xogaga TPLF ay ka sheegteen gebi ahaanba iska horimaadyada xooggan ee ka dhacaya xuduudka deegaanka Tigray ee uu la wadaaga Amxaarada iyo Canfarta. Xaaladda oo aada u kacsan iyo Itoobiya oo si weyn loogu baqayo xaaladeeda mustaqbal iyo xoogaga isku haya oo si weyn iskugu diraya hanjabaado iyo fariimo marba marka ka dambeeya isa soo taraya, saacadba saacadda ka dambaysa war saxaafadeedyo horle ayaa soo baxaya iyo fariimo colaadeed oo dhinacyadu ay si weyn iskugu handadayaan. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Tigrayga oo maanta miisaanka markii la saaray ayagii xukuumadda Abiy Axmed ay Tigraygu miisaankoodu aada u culus yahay, miskiiladoodu aad bay u culus tahay. Abiy maanta meel cidla ayuu fadhiyaa, keligiibuu si dagaalka ku yahay. Hal dowlad oo taageeraysa oo isu soo qaawinaysa ama dhahaysa xukunka ayaan kugu haynaynaa dunidoo dhan lama hayo. Odaygu waa keligii, ciidamadii uu diro dib uma soo noqonayaan. Saacada gudahood oo dagaal yar dhex maray Tigrayga iyo ciidanka dowladda yaa 1200 askari ay xagga Tigray u goosteen. Hadda waa 1200 askari. Odaygu waa niyad jabay. Ninkii Birhanu Jula, Jenaraal Birhanu Jula iyo Jenaraal Ababe iyo Jenaraal Tashome way yaaban yihiin. Saddexdii nin ee doobi labada abuurka ka tufayey shib hadalkoodii waa la waayay. Ayaga abiinta isu yimaadeen ba isku qoqosleen, siga saddexdoodii abiinta kulmeen. War ciidankan haddii la dira aan soo noqonay xabadda dhadho marka qoryaha taagaya, maxaa la samey? Ma ayaga xerya lagu hay in la diro wayba rabaan ciidanka Itoobiya in loo dira Tigray way rabaan, way sii qulqulayaanba, maba soo noqonayaanba. Meel isbeddel ka socdo, nin taariikhdiisu dhacday, caleentiisu dhacday, cidi ma hor istaagi karto. Meeshan waxbaa ka soo sarag leh, waan dul istaagaynaa. Maqale waxaa jooga diyaaradihii dagaalka ee dalka Eritrea ayaa jooga. Xogtii ugu dambaysay, afar diyaaradood oo dagaal oo la leeyahay Eritrea ayaa iska leh, waxay ugu deeqday Tigrayga. Dad waxay leeyihiin waa deeq oo ila nimankan Tigraygu waa niman dowladaha bayloodyo wax walbaa jira oo nimankii 30-ka sano Itoobiya haystay wax wada bartay ayaa ku dagaalamaya la leeyahay. Dadna waxay leeyihin mee waa Eritriyaano, Eritrea isbahaysi military bay la leedahay. Waxay diyaaradahan gobolka loo keenay waa in halkaa laga weeraro Abiy Axmed. Hadday diyaarad soo gashay Abiy Axmed gobolka Tigray, waa in laga horgeeyo mid ka garaboodo oo 10 gantaal hoos ka gelisa. Meesha awoodda ugu dambeysay cirka maraysa. Xogaha kale ayaa sheegaya inay Iiraan ay ku daldalaysa Tigrayga hub. In waa xog la helay, ma Eritrea may usoo marisay lama garanayo. Waxaa la leeyahay diyaarada dronisa oo lagu weeraray ciidanka Itoobiya, Itoobiya waxay sheegtay in lagu farsameeyey gudaha Iiraan. Hawl baa socota meeshan, waa lasku xaabaynaya, waa lasku xaabaynayaa, cirkaasayna gashay. Waan dul istaagaynaa, waana falanqaynaynaa, waana faahfaahinaynaa. Dhinaca Addis Ababa, shacabka Itoobiya hadalhaynta ugu badan dadku waxay ku sheekaysanayaan maqaayadaha, meelaha kala duwana laiskugu yimaado, saacad walba xaalku sida uu noqon karo. Waxay leeyihiin qolyaha mucaaradka Oromadu, Abiy awood uu maanta uu amar ku bixiya ma leh. Ciidamada saraakiisha unbaa amro isdifaaca dhex xuduudka unbaa lasku hufkiya, marka lasku afuufo qolaba mar baa laga riixaa. Laakiin Abi iclaan dagaal oo intuu telefishinka yimaado uu dhaho maqala hala qabto, operation hala bilaabo, from halkaas ilaa inta halkaa laga gaadhayo, xiniyo uu ku dhahmalaa layidhi. Tigrayguna way sugayaan inuu ku dhawaaqo, ayaguna waxay dhahayaan to Addis Ababa. Abiy marka wuxuu leeyahay cimrigayga yaan la soo dedejin, kursiga oon ka carray yaan la soo dedejinne, waan boolo xooftayn, fariimaan dirdiri, waxaan leeyahay war ka jooga, war weli waa inii turaynaa, war haddaan tallaabo qaadna dhulkaa inila goy, war waxaan awoodnaa gobolkaa dhan inaan saa intaan u gilgillo aan waxa ku jiro on hufkinno, war intaasaan wadi ayuu leeyahay. Ee niman yahu dagaal hagu riixina. Odaygu waa cabsanaya, ilaan teeramkii hore waxaan ogeyn Eritrea ka garab dagaalantay oo jaha walba ka galaysay gobolka Tigray oo ceriga dhulba ka dagaalamaysa. Suudaan baa yaa waagaa Itoobiya taageersanayd, adduunkao dhan baa taageersanaa, Masar, Imaaraadkaa taageersanaa.
Iiraanta aan maanta sheegaynaa taageersanayd. Turkiga Bayraktar TB2 oon waaga Afrikaba soo gaadhin Etoobiya 15 xaba intuu siiyey ayaa Tigrayga godkay galaan baa laga dabagelayay. Halaag baa nimanka waagaa ku dhacay. Maanta tii male. Maanta ilaa Tigraygaa la riixayaa oo laleeya waa ina lee xiisay, Afrika idin xiistay. Wiil yaroo Oromaha yimid oo sal fudud oo badaha iska sheeganaya, dowlad kasta anaa iskala yidhi. Waa ninka yidhi Jabuuti annagaa lahaan jiree, 99 sano ayaan Faransiiska ka karaynay dhulka, dhul Etoobiya ahaan buu. Waa nin dhanoo hogaamiye dal ah, intuu warbaahin soo fadhiistay yidhi Jabuuti dhulka Etoobiya ahaan jirtay buu. 99 sano ayaan ka karaynay buu yidhi Faransiiska. 99-kaa sano kadib Etoobiya, Jabuuti Etoobiya kusoo noqon bir gacanteeda. War waa dal xor ah oo xorriyad haysta. May Soomaaliya annagaa lahaan jiray, Badda Cas annagaa lahaan jiray, Baabalmandab annagaa lahaan jiray, meel heble annagaa lahaan jiray. Waa dhaqanka Oromada iyo siyaasadda Oromada. Marka Oromo Ilaahay wuxuu ku salliday Amxaaro iyo Tigray. Horta qodobadaas ayaan khaaray faaqidaya, dhinacyo badan oo ka fiirnay. Horta barnaamij sheergareeya, like waa muhiim, muuqaalka fogeynaysa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa Maqale. Maqale horta inay xoraysay baad moodaa, Maqale cabsi inay ka jirin baad moodaa. Tigraay waxay ku faanayaan inay Abi ka itaal roonaadeen, inay maanta guusha ku taagan yihiin, mooraalka ciidankooda, mooraalka saraakiishooda, mooraalka guuda shacabka Tigray inuu aad u qurux badan yahay ayaad moodaa. Meesha Itoobiyada kale la leeyahay war nooc isbedeloo noocaa nagu dhici doono, see noqon doonaa? Ma nimanku intay ayagoo yaac yimaadaan oo Addisaba saa loo hurgufo miyaa la kala yaaci doona, la dhihi doona war qolo walba ay dantaada qabso? Madowlad inkastoo ay leeyihiin Tigrayga oo madaxtooyada Tigray waraaq dhawaan kasoo baxday ay ku qornayd dowlad ku meel gaar ayaa dalka loo dhisay. Abiya tiimkiis way baxayaan, dowlad ku meel gaara dalka loo dhisay. Hadda waxaa leeyahay Tigraygan dagaalamaya ee Canfar soo galay, ee Amxaara soo galay, ee kunka askari ka badan soo bandhigay ciidanka Etoobiya, adduunkaa la hadlaya, Maraykan baa la hadlaya, reer Yurub baa la hadlaya, Afrikaa la hadlaysa. Waxaa leeyahay joojiya, Abi baa la qancinayaa, dowlad baa la dhis, dalku inuu burbura lama rabo, halkaa soo dhaafina, gobolkiina ku ekaada, ciidanka yacdhaha. Waad maqlaysaan ninkii Girmay, Genaraal Girmay, waa bahal inkaar qaba oo ma naxariisto oo Tigray ah. Waa raggii Abiisiga laftiisa, Abi macalinkiisii waay. Waxa uu leeyahay waan qaan ciidanka Etoobiya, wuxuu yidhi tallaabaqaadka saraakiisha hal mar baan telefoonka wada wiciba, nin walba waxaa le waraah amar qaado, istaag halka aad joogto, xabadda ciidanku jooji. Sababta dagaalkii u dambeeyey hadda ee dhacay waxaad ogeydeen xabadda markay bilaabatay networkii la jaray in la arkay ciidankii dowladda oo dhammaan Tigray iska dhiibay. Hawl baa meesha horta waxbaa socda, meel bay wax u socdaae. Horta si weyn warbaahinta isha ugu hayo barnaamijkana ee sheergareeya. Ciidamada Tigray Canfar bay calankii dhex sudheen, heestooda bay nuxunuxunuxunudeeda garabka aysaa dheg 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 ka siinayeen ayay daarteen. Gabdhihii Canfartaa la niikinaya oo dhahaya wiilashanadii loo xiisayo, jabhaddii Ugugumo ee Canfarta ayaa la niikinaysa. Marka meesha nimankan wax iska caabiyana lama hayo, dowladda nacay baa muuqata, oday warbaahintu la hadlayaa, shirka national lorku way socdaa, waxyaabaha isku miraya Addisabaa ka mid ah, Diridhabaa ka mid ah. Laakiin waxaa laleeyahay hadda sida la ii sheegay 90% waxaa lagu heshiiyey barnaamijka ah inay madaxweyne dalku u guuro, waa laga heshiiyey national dialogue. Abi marka madaxweynaha ma noqonayaa? Allahu aclam. Ku guulaysanayaa oo dee siyaasadiisii iyo hogaamintiisi waqtigeeda ma gaadhaysaa? Ilaa September waa wax loo ballansanya, bisha soo socota dhammaadkeeda ayaa la rabaa Abiy Axmed in la caleemo saaro, madaxweynea loo caleemo saara baa laleeyahay. Waa hadduu gaadho dee nimankan waa la celinaya, adduunkaa la hadlaya, waxaa leeyahay dalka dowlad baa loo dhisay, mucaarad maxaafid, Etoobiya dagaalka kuma sii jiri karto, adduunkii dhan baa hadlaya oo safaaradii baa hadlaya. Waa ninkii ahaa Ervin J Massinga, safiirka Maraykanka ee Addis Ababa, wuxuu yidhi waxaan ku jiraa dhexdhexaadin inaan xoogaga isku soo dhaweyno. Ayadan hawsha cirkaasi ku jirtaa khaaray dowlad deegaankana ayadan oo arkayna inuu isbeddel ka yimaada ayaa suurtagal ah baa laleeyahay, oo dee howlo weyn baa ka socda halkaasi ilaa Addis Ababa isku xidhan. Dhinaca Soomaaliya weli siyaasaddu way taagan tahay oo ninkii Xasan ahaa, Xasan jid iyo jaha waa laga laayay. Waxa u taagan yahay hadday siyaasad midaysan la iman waayaan, dee siyaasad midaysan hadday la yimaadaan waxaa leeyahay haddana ma rabtid siyaasadda noocana. Waxaa lagaa ogolaaday qof iyo cod, waxaa lagaa ogolaaday dhulka nabadaha, meel walba odaygii diid. Xasan jid iyo jahadiid Ay shacabka Soomaaliya u bixiyeen xaqiiqda dhabta. Hawshan cirkaas ay ku laalan tahay. Ilahay waxaan leeyahay Soomaaliya boggooda burcada soo mariyo, Ilaahay ha isfahansiiyo, cadowgooda Ilahay ha ka qabto. Gebi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabay. Qaray barnaamij sii shar garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaa midkaa mid lamid ah kulmi doona, waxay ka tegaya sidaa inoo.